Asalaamu calaykum. Waan jalleecay, mise waxaa ku dul qoran furniin. Waan sii furay, waxaan ugu tegay xaaskayga oo iga dalbanaysa in aan warqadda siiyo. Waxay ii soo qortay: "Adna waad iska kay xidhay, raggiina waad xidhay. Waxaan u muuqdaa qof lamaane nolosha ku haysta, runtuse waxay tahay in aan weligiiba keli ahaa. Xaqii aan kugu lahaa maad gudin, naftiina waad ku xadgudubtay. Waxa aan ku jiraa xabsi aanan garanin cid igu xukuntay. Waxa aan kaa dalbanayaa furiin. Haddaad oggolaan weydana, waan aqaan sida laysku fasakho ee noloshaada aan ugu bixi lahaa. Way adag tahay in aad jeclaato qofku dhibay, aniguse waan ku jeclaan doonaa adigoo i dhibay. Laakiin mid baan kuu ballan qaadayaa in aan noloshaada ka dheeraan doono oo aanan dib ii arki doonin. Waxaan isku dayayaa in aanse ku iloobin, waxaanse doonayaa in aan kaa fogaado. Ugu dambaynse xiskayga kama bixi doontid. Dhaawaca aad i gaadhsiis." Ilmada uu iga keenay waxay u rogmanaysay sida webiga. Haddaan damco inaan webiga ilmada ah aan biriish ka dul samaysto, waan ka soo gaadhi lahaa, laakiin waxaan ogahay inaad ii oggolaanayn. Gabadha wanaagsani ma habboona in ay eegato maalka iyo mansabka ninkeedu leeyahay. Anigana iguma bannaana in aan indhaha kugu eego. Waxaan kaa doonayay waxay ahayd inaad wakhti ila qaadato, jacayl ii muujiso, daacadna ii ahaato, kalsoonina i siiso, agtaadana aan ka noqdo qofka aad ku faraxsan tahay. Intiina waan kaa waayey. Kama qoomamayn doono in aan nolol kula wadaagay, waxaanse la noolaan doonaa sidii aad nolosha iila fahmi weyday. Haddii maalmuhu ina kala fogeeyeen, waxayna kulmin doonaa nafsiga habeenkiisa. Ma ogid waxaan ku suganahay haddase, waxaan ka fogaanayaa dhulkii aan ku dhashay. Wax kasta oo igu dhacayna waxaan ku dhaafayaa adkaysi, samir iyo rajo. Farxaddu kama dhammaato wejigaaga, nololsan ku noolow. Haddii aan halkaa codsan lahaa, waxaan abaalkuugu hayn lahaa in aad xusuustayda la noolaato. Waan ka murugooday warqadda. Xaaskayga cusbaana way dareentay in wejigaygu isbedelay. Dalxiiskii Los Angeles waxaa hadheeyey cololyahow uu igu hayo qoyska dartee u burburay ee aan waxba ka qaban karin. Telefoon ayaan ka garaacay, igama hayse qaban. Hore ayaannu isaga sii wadanay dalxiiskayagii. Aniga oo aan niyad u hayn ayaan hoostin ku qaadanay 2 habeen. Waxaan ka codsaday in aan soo gaabinno safarka, waxayse ku adkaysay in jadwalkii hore aanu ku soconno. Waa la qaatay inaan ku sii wadanno dalxiis sidii jadwalka hore aan u dejinnay. Waxayse soo iibsatay taaj qurux badan. Anna suudh madow ayaan xidhay. San Francisco beer jacayl oo ku taalo lagu magacaabo Skilof ayaa sawiro aroos ku gallay. Anigoo beertaas ku sugan ayaa waxay la soo hadlay Beej. Waxuu iga codsaday inaan kala hadlo secure line, waayo telefoonka gacanta amni ahaan looma adeegsado in xog laysku weydaarsado. Sidii baanu yeelnay oo waxaan furay telefoonkaygii satellite ku xidhnaa, waana sheekaysanay cabbaar. Waxaa la yaab lahaa waxay ahayd inuu ogaa guurkayga cusub oo aanan anigu ka wargelin. Telefoonka aad sidato ayaa si fiican looga ogaan karaa xaalad walba oo aad ku sugan tahay. Wuxuu iga codsaday in mashruuca dhalmada lagu yaraynayo oo la bilaabay aan soo kormeero, soona indhe-indheeyo siduu u socdo iyo habka loo fulinayo. Waxaa igu wareegaysa in aan ogaado sida loola dagaalamayo taranka badanaya ee Soomaalida. Arrintaas inaan ka gungaadho ayaa xamaasad weyn igu haysa. Waxay naftaydu moodaysaa inay wardoon tahay, sida ay u jeceshahay inay wax walba ka war keento. Mar waxaan xasuustaa in ay jirtay cid kale oo xiise u qabta oo meesha igu soo dhex darsatay. Waxaa maskaxdayda ka guuxaya codkii igu odhan jiray: "Adkayso, wax badan aad ogaatide." Waxaa niyadda iska weydiiyey: yay xogtani wax taraysaa oo u baahan? Yaase dadka la wadaagaya oo gaadhsiinaya? Ilaa aniga igama suurtowdo in aan bixiyo xog sidan oo dhan xasaasi u ah. Mar kale waxaan ku fikiraa inaan ogaado ciidankan igu shaqaysanaya. Mar walba oo aan dhankaa u dhaqaaqo oo raadis dhaho, waxaa jira awood kale oo ilowsiinaysa. Haddase wuu igu sii badanayaa rabitaanka aan ku doonaya inaan qolada ogaado. Waxaan kusoo gurya noqonay New York. Way ku faraxsan tahay toddobaadka aanu ku soo qaadanay gobolka California magaalooyinkiisa bilicsan. Qudhayda waan ka helay safarkaas, inkastoo dareemo hoose ay ku loolamayaan gudahayga. Xaaskii aan xumeeyey iyo xaaladda aan ku suganahay ee dhalmatirka Soomaalida ayaa ah waxa ugu weyn ee ii diiday farxadda inaan la qaato jacaylkayga cusub. Markaan safarkii 2 cisho ka nasanay ayaan habeen ishelnay Beej si aan ugala sheekaysto mashruuca aan soo kormeeri doono ee yaraynta dhalmada iyo sida farsamo ahaan loo dejiyey. Waa uu ii bilaabay hadalkii isagoo si korkaxaadisa iigu sharaxaya qaabka loo wajahayo dhalmada Soomaalida oo xadkabax ah. Waxa uu yidhi: "Soomaalidu wax walba ha la yidhaahdo way kaga dambeeyaan adduunyada, laakiin hal ayay hogaamiyaan oo ay calanka u sidaan, waana xagga taranka. Qoyska Soomaaliga ah wuxuu celcelis ahaan soo saaraa toddoba qof oo bedela, halka Yurub oo dhan markaas ku darto xaddiga tarankooda uu ka hooseeyo 2. Caalamka aynu ku nool nahay, dunidan ay khatar ku tahay tirada dadka ee sida macnala'aanta ah isaga koraya. Ma qaadi karo ecosystemku, waa deegaanka aynu ku nool nahay. 9 bilyan oo qof. Waa in tirada hoos loo dhigaa inta aan la gaadhin 2050-ka oo la xakameeyaa." Niyadda ayaan ku idhi, oo isaguma waxa uu iska dhigayaa kii arsaaqadda u hayay? Xagu dadka dunida masiibo ugu arkaa? Maan weydiin. Waxaan se ogahay inaan arrinku sidaa iigu sheegay aanu ahayn oo xaqiiqadu ka duwan tahay. Waxay ka baqayaan in tarantu tahay hub ciidan oo dunida ku kala adkaan doonto maalintay noqotaba. Waxaan weydiiyey markaa: "Soomaalida xadkee ayaad ka fikiraysaan in tarankoodu noqdo?" Waxa uu iga jawaabay 2.
Sida dadka kale ee caadiga ah, waa inuu qoyskiiba haystaa laba qof. Muddo intee leeg ayaa lagu gaadhayaa in taranka Soomaalida xadkaa la gaadhsiiyo? Waxa uu ku dooday in haddii si fiican loo shaqeeyo ay qaadan doonto waxaan ka badnayn 20 sanno. 2030-ka ayaanu rajaynaynaa in Soomaali tarankeedu ay taayada la sinaato oo qoys kasta ay u soo hadho laba qof. Waxaa hooyga tusaaleeyey in Soomaalidu leedahay natural birth control. Waxa uu igu warsaday, "Maxaad uga jeedaa, Beej?" "Dhegeyse," ayaan ku idhi, "toddobada qof ee Soomaalida ma wada hana qaado. Badh dagaalo ayaa laaya, in xanuun iyo faqri. Markaas uma baahna in lagu bixiyo mashruuc dhashooda lagu xakamaynayo." Beej ayaa hadalkii qaatay isagoo cadho ka muuqato. Waxa uu yidhi, "Taas ma ahan inaan ka war la'anahay ayaad moodaysaa. Inta soo hadhay ayaannu rabnaa in ay tirtiranto." Waanan ka xumaaday cadaawadnimada intaa leega u hayo ummad aan iyadu wax colaada u hayn isaga. "Beej, ku soo dhowo," ayaan ku idhi, "mashruuca oo iiga warran farsamo ahaan halka laga galayo." Isma dhibin oo isagoo qoslaya ayuu yidhi, "Waxaan ka faa'iidaysan doonaa marka ay ugu nugul yihiin." "Maan fahmin," ayaan ku idhi, "ee ii ballaadhi." Beej wuxuu afka soo mariyey in ay qalliinka hooyooyinka uurka leh u noqon doono waxaannu ku gaadhno ujeeddooyinkayaga. Marka aanu hooyo walba qalno, waxaan gaadhi doonnaa hadafka aanu ku joojinno taranka badan. "Sidee ayaad ku gaadhi kartaan?" ayaan ku celiyey, aniga oo kula doodaya in qalliinka muhiim u yahay intii hooyo ay isku gu'i lahayd ama ay khatar ku geli lahayd uurka. Waxaa kaloo aan u sii raaciyey qalliinku inuu xal u yahay hooyada uurka ku dhibtoota, sida kuwa ilmuhu isgudbo, kuwa biyaha dhalmadu ka dhammaadaan ee aan haysan wax ilmaha soo riixa, hooyada miskaha yaree looga boqo in ay khatar ku gasho. Kuwaasoo dhan ayaa caafimaad ahaan ugu baahan. Ee aduu sideed ujeeddo uga gaadhaysaa, ayaan ku idhi. Beej isagoo u muuqata hab qabweynaan ah ayuu igu yidhi, "Hooyooyinka duruufahaasi ay haleelaan waa ay ka yar yihiin 5%, laakiin annagu waxaan doonaynaa in 95% badbaadi lahaa ee sida fiican u umuri lahayd in la qalo." Waxaan ku idhi, "Markaa qorshahaagu waa in hooyo kasta ay qalliin martaa?" Waxa igu yidhi, "Dabcan, waa dantayda in hooyo kasta ay marto." "Beej, ma ii sheegi kartaa faa'iidada iyo halka danta kuugu jirta?" Waxa uu igu yidhi, "Hooyo kasta mar laba ilaa saddex jeer la qalo, waynu ka joojinaynaa dhasha iyada oo ogol iyo iyadoo ka warhayntoona. Hooyada Soomaaliyeedna dhasha way nici doontaa marka ay saddex jeer la dhaawaco ee mindi ay ku dhacdo. Howlgalka noocaan ah waxa uu qayb ka yahay in la xakameeyo taranka faraha badan ee Soomaalida." Fajicisa ayay igu noqotay xogta uu ila wadaagay ee ku aadan dadka gobta ah ee Soomaalida. Waan ismacasalaameynay, khadkiina waan jaray. Cabbaar ayaan akhristay jariiradda The Economy oo qortay maqaal ka warramaya khayraadka shidaalka ee Soomaalida oo ah kaydka ugu ballaadhan oo ilaa hadda la og yahay. Xaaskaygii cusbeed ayaa qolka kale iiga yeedhay. Waxaan u soo dhoofay Jabuuti si aan u bilaabo kormeerkii mashruucii. Waxa kaloo ilurayay inaan hore u gaadho. Xaaskii kale iga cadhootay. Markiiba waxaan abbaaray gurigii ay ku degganaayeen xaafadda lixaad. Nasiib darro waan ka waayey oo waxaa la ii sheegay in ay heshay fiise London ah oo ay halkaa u guurtay. Waxaan doonay in aan xidhiidh ka helo, waase waayey. Waxayna ku candacoodeen in aan inantaa xumeeyey oo aan gar u lahayn in aan helo. Iyadaa sidaa ku dardaartay, anna kama quusan in aan raadiyo. Waxaanse nasasho u yimaaday huteelkii aan ku soo degay markaan Jabuuti imid. Habeenkii ayaan raadshay gabadh ay saaxiib ahaayeen. Gurigoodii ayaan ka soo helay. Guudka ayaan u casho tegnay. Waxaan ka codsaday inay saaxiibadeed ku qanciso in aan isku noqonno. Anna waxaan ballan qaaday in aan ka xaal mariyo dhibta ay igu tirsanayso, isla markaana aan beddeli doono dhaqankayga. Way iga ballan qaaday in ay isku dayayso in ay soo maslaxdo, laakiin waxa ay ku calaacashay inuu xumeeyey saaxiibadeed. "Hadda la hadal," ayaan ku idhi. Markay garaacday way ka qabatay. Markay in door ay iswaraysteen ay u sheegtay in aan la joogno, iyadna ma dhegaysanay, telefoonkii ayay jartay. Galabtii dambe ayay saaxiibadeed ila soo hadashay oo ii sheegtay inay gabadhaasi iga caloolgooday oo aanay waxba iigu hadhin. Waxa kale oo igaga nixisay oo iquusgooyey in ay nin kala heshay oo isguursanayaan oo aan iska ilaawo. "Waa si wanaagsan," ayaan ku idhi, "ee hal arrin afkeeda iiga soo qaad oo ah inay cafinayso. Dib dambe ilama soo hadal saaxiibadeed. Ana weli ilaa wakhtigan ma huba inay cafisiiyey in kale. 2 maalmood kadib ayaan habeen booqday gurigoodii. Waxaan gaadhsiiyey warqaddii meherkii iyo hadiyado aan u qaaday gabadhoodii. Waan ka xumaaday in qoyskaasi uu burburay sabab aniga iga timid. Waxaan dareemay inaan nolosha qaybtii u muhiimsanayd aan ku guuldaraystay. 3 cisho oo xidhiidh ah ayaan niyad jabsanaa oo aanan hoteelka ka soo bixin. Maalintii afraad ayaan anoo cagajiid ah doonay in aan bilaabo hawshii kormeerka ee la ii soo igmaday. Markaan tegey cisbitaalkii guud si aan xog u helo ayaan hawshii niyad aan ku wada waayey. Waan iska soo noqday oo waxaan u baahday in aan jawiga beddelo si aan u helo nafsad aan hawsha ku galo. Waxaan go'aansaday in aan 4 maalmood aan nafta ka saaro jawiga nafsiga ee geliyey cidhiidhiga. Habeenkii waxaan tegi jiray xeelida badda oo aan ku cabbi jiray shiishad iyo kooke. Halkaas ayaan leedha ku qaadan jiray, waan ku cashayn jiray si aan ugu nafiso. Habeenkii saqbadhkii ayaan ka soo kici jiray, laakiin waan ka heli waayey degganaantii aan ka raadinayey. Ruuxdaydii way sii gubanaysaa.
Oo wax kasta oo aan nafta ku dayo way sii gubayaan. Waxaan bilaabay in aan habeenkii seexan waayo oo aan ku dhibtoodo hurdada. Habeenada qaar kiniinada hurdada ayaa nafta ku seexiyaa. Cidhiidhigu waa igu sii batay. Waxaan dareemayaa in aan ruuxiyan u dumayo, anoo cabsiya werwer iyo madow hadhay noloshaydii, oo habeen fadhiya xeeliga oo si fog u jiidaya badeecadda, haddana daawanaya qiiqa bad afkayga ka baxaya oo sawiranaya in ay noloshaydu qaaday jidkii dhimashada, ayaa mar qudha aan maqlay eedaan. Waan soo booday, hareerahayga ayaan egeegay, waxba waan waayey. Halkana kama maqli jirin eedaan oo hal masjid kama dhowa. Waan soo kacay si aan u arko halka uu ka soo baxayo codka eedaanka ee ruuxdayda u yeedhaya. Waxaan u dhaadhacay xagga badda oo meeshu kaabad ma lehee, siliga ayaan ka tallaabsaday oo aan dhagaxaanta ka daadegay si aan hoos u gaadho. Nin keligii eedaamaya ayaan u tegey. Markuu dhammaysta ayuu weyse uu sitay ii ishaaray isagoon ila hadal. Waan soo weysaystay, salaaddii cisha ayaan halkii ku tukaday. Intii aan salaaddii ku guda jiray waxaan haysan kari waayey ilmada. Waan ooyey xoog. Salaad waxay igu dambaysay dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaan moodayay markaan dhammaystay salaaddii in culayska naftayda saarnaa oo dhan la iga siibay. Waxaan dareemay farxad xaddhaaf ah. Markaan soo noqday lacagtii ayaan dhiibay si aan meesha dib u sii eeginna ma jeclaysan. Salaaddii ayaan jeclaystay. Subaxii waan tukaday. Waxaan ka sii qaaday farxad dheeraada, xasilooni iyo deganaasho. Subaxdii ayuu Beej ii dhaafay farriin kooban oo aniga micno weyn iigu fadhida. Waxa uu ii soo qoray: "Jihadii ayaad beddeshay." Waxaan u fahmay inay markiiba dhibayso salaadda aan oogay. Inuu ogaado tallaabooyinkayga nololeed ayaan ka xumaaday. Si aan isaga xijaabana ma aqaan. Si aan qareenkayga uga xidho jinka lasoo xidhiidhaya aqoon uma lihi. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacday in Beej mar igala sheekaystay dadka aan lala hadli karin qareenkooda. Xasuuso ayaan isidhaa, waan awoodi waayey in maskaxdaydu keento. Waan iska baxay oo aan iska ilaaway. Waxaan gudagalay kormeerkii aan u imid anoo booqday cisbitaalka dhalmada. Maalintii waxaan dareemay baaxadda ay leeg tahay dumarka qalliinka lagu fulinayaa. Waan ka naxay oo waxaan weydiiyey sababta keentay in dumarka la qalo. Waxay igu jawaabeen: gabadh kasta oo reer Jabuuti ah waa la qalaa, mana jirto mid ka badbaada. Anoo ka naxsan dhibta loo geysanayo nugulkii ummadda ayaa sariirtii huteelka ka soo dhacay. Subaxii dambe ayaan soo kalahay si aan uga sii wato qiimayntayda. Waxaa ii sii korodhay xog cusub. Gabadh kastaoo laba jeer ama saddex jeer la qalo dhalmada ayaa laga xidhaa, taas oo keenaysa kobaca dad ee dalkaasi inuu hoosu dhaci doono 10-ka sanne ee soo socda. Warbixintii ayaa la wadaagay Beej, isna waa uu ku farxay oo waxau igu yidhi: sidaan aanu u qorshaynay ayay wax u socdaan. Sidoo kale waxau iga codsaday in aan Hargeysa u sii dhaafo isbeddelka ruuxeed ee ka muuqda sidii hore. Ku soo celi, ayuu hadalkiisii ku sii ladhay. Waxaan u sheegay in aanay jirin wax iska kay beddelay oo aan weli ku suganahay jidkii aan ku heshiinay. Waxa igu macasalaameeyey in aan isku noqdo. Waan ka war hayaa dareenkiisa iyo dhaqannada wanaagsan ee igu soo kordhay oo uu diidan yahay. Wax uu sheegayba waa dareemay. Isla habeenkaas ayaan go'aansaday inaan xogtan ilada wadaago oo aanan la godgelin. Waa qoraaga buuggee. Geesigu mar buu dhintaa, fuligu mar walba ayuu dhintaa, qofka xogta qariyaayna laba jeer ayuu dhintaa. Aniguna waxaan doortay in aad wax ogaataan. Fikirkaas oo laabtayda ku loolamaya ayaa farriin la ii soo diray. Waan ka baxay farriintaas. Deeta waan iska soo baxay oo waxaan doontay xilligii in aan maskaxda ku soo nasiyo. Ninkii ayaa si kedisa u eedaamay. Waan u dhaqaaqay. Markan waa uu ila hadlay. Waxa uu igu yidhi: waxaad u furan tahay in cid walba ku akhrisato, ee maxaad u xidhan weyday laabtaada? Waxaan ku idhi: sideen u xidhaa qalbigayga? Waxa uu igu jawaabay: qalbiga lama xidhee, si aad xijaab u hesho waxaad akhridaa aayadda 45aad ee Suuratul Isra.
Qur'aanka waxaa yeelaa dhexdaada iyo dhexda kuwaan rumayn aakhiro xijaab waa deyr asturane.
Waxaan ku idhi: qur-aanka maba akhriyee, ilama hadalee. Waa uu iga tegey. Waa iscanaantay. Huteelkii ayaan tegey, kitaabkii qur'aanka ayaan raadsaday, waanse ka waayey. Huteelka dhan kitaab ma oolin. Subaxdii ayaan kitaabka qur'aanka soo furtay oo aan bilaabay akhriskii. Sidoo kale in aan akhriyo habeen walba Suuratul Isra. Qofka akhriya ayaa sirteeda hela, kuwa sirta helaana waa dad sare. Inta aan bilaabay in aan qur-aanka akhriyay waxaan helay xijaab, xasilooni iyo xigmad ruuxiyana waan u noolaaday. Mar kasta oo aan kusii durqo wanaagga, waxaan sii kala fogaanay walaalaha Dark Marow. Berigii hore way dareemi jireen waxaan qabanayo oo qareenkayga ay la hadli jireen. Intaanse bilaabay digriga waan xafisanahay oo awood uma lahan in ay ogaadaan dhaqdhaqaaqayga. Beesh ayaa ila soo xidhiidhay oo ii sheegay in madaxa ururka Dark Marow, mudane Paul Milan, uu soo rogay sharci cusub oo xubnaha ururka dhammaantood lagu tallaalayo aalad casri ah oo amnigooda lagu difaacayo. Waxaan weydiiyey Maxay tahay aaladdaasi? Wuxuu igu jawaabay, waa microchip adeegsanaya biometric technology oo xubnuhu haddii ay khatar galaan loogu gurman karo, amnigoodana lagu sugi karo. Wuu sii waday oo waxa uu yidhi, waxaa ku xidhan GPS tracker lagu ogaanayo halkaad ku sugan tahay iyo xaaladaad ku sugan tahay. Markaa shuruud ayay noqotay in la qaato. Beej waxa uu ii faray in aan qaadan doono markaan London imaado. Waan dareemayaa in ay durbo ururku uu shaki weyn ka qaaday isbeddelkayga ruuxee. Uma socdo London, raallina kama ihi in jidhkayga in la geliyo aalad lagu basaaso marka ay qareenkayga war ka waayaan. Waxaan dareensanahay in aanay dheerayn goorta aanu ururkan iska hor imaan doono. Sidaas darteed taxadar weyn ayaan muujiyey oo tallaabo kasta halka aan dhigayo waan ka fiirsan jiray. Markaan socdo hareerahayga ayaan eegi jiray. Gaadhiga inta aanan kaxaysan hoostiisa ayaan eegi jiray, bal in laygu xidhay war qarxa ama wax laygu basaaso. Waxaan bilaabay in aan xogta reebo. Habeenkii niska dambe ayaan u kici jiray in aan qoraal sameeyo si aan dhaxal uga tago jiilka hurda ee dushooda ay ka socdaan ciyaaraha qarsoon. Maalintiina howlahayga kale ayaan dhex socon jiray. Si kasta oon u jeclaa in aan xog badan ka ogaado mashaariicda qarsoon ee ururku wado, iima suurtagelin. Doonistayda waxaa ku lamaanaa in aanu ururku sii kala fogaanno. Xogta inaan helo waa la iga ilaalin jiray. Anna intaa kadib aad ayaan isku ilaalin jiray, inkastoo aanan cabsi qabin oo digriga weheliye ahaa, naftayduna ku degtay. Hargeysa ayaan u soo baxay. Markii ugu horraysay ayaan ku soo safray dhulka. Dhinacayga waxaa fadhiyay oday waayeel ah. Waxa uu muddo iiga sheekeeyey taariikh aan jeclaystay in aan maqlo. Wuxuu odaygii ila wadaagay xog isagu iigu sheegay in ay tahay mudaakiro weli saalixa sheegay oo uu ka soo gaadhay weli kale oo wanaagsan oo ku xidhnaa. Mudaakirada ma fahmin wuxuu uga jeedo. Warkii aan ka helay ayaa waxa uu odaygaasi ii sheegay in ay mar midoobi doonaan Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida Kenya, oo ay hal calan oo tawxiid leh yeelan doonaan, shanta Soomaalina ay sideedii isugu soo noqon doonto. Waxaan ku idhi, tawxiidku makan Somaliland u suranba? Haa, ayuu igu yidhi, weliba Hargeysa ayaa looga talin doonaa oo barwaaqo ay Soomaalidu geli doontaa. Waxa aan ku celiyey sawta laga hungoobay raadintii shanta Soomaaliyeed. Odaygii waxa uu igu yidhi, awalkii haddaynu ku hungownay, aakhirka waa laynagu abaalmarinayaa. Sidaas ayay dhigaysaa sunnadu. Yaab, ma Hargeysa tii ay ka talin jireen ragga hanka yar ee guryaha quruxda badan ka dhistay cashuurta ummadda iyadoo waddooyinku burbursan yihiin, ma kuwii gawaadhida cad iibsan jiray iyagoo cisbitaallada dayacan yihiin? Aniga la yaab ayay igu noqotay. Oo hadday jiraan dad hankaa leh, waxay ka soo bixi karaan jiilka dambe. Bal u fiirsa kuwa madaxda inoo ah. Riyada uu odaygaasi xambaarsan yahay miyuu ku jiraa qof qaadi karaay? Ilama aha, laakiin waxaan rajo ka qabaa in da'yarta dhalatay wixii ka dambeeyey 1400 hijriga ay riyadaas weyn xambaari karaan. Waa jiilka labaad oo xor ka noqon doona hanyarida musuqa, xatooyada xoolaha ummadda, qaraabakiilka, eexda iyo xumaha oo dhan. Jiilkaas ayaa ummadda badbaadin karaa. Warkiisa ma rumaysan, laakiin waan xiiseeyey oo waxaan isweydiiyey dagaalkan baaxadda leh ee ka socda kollay waxuunbay ka og yihiin. Waxaan xasuustay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon dhex martay. Fircoon waxa uu wax laga ogeysiiyey soo bixista Muuse, isna wuxuu sii bilaabay in uu la dagaalamo. Arrinta xiisaha leh ayaa ah inuu isagu koriyey oo uu wixii uu la dagaalamayey haddana gurigiisa la keenay. Miyaanay taariikhda cashar ka baran ayaan isidhi. Haddana sharku mar walba waa isku aragti. Garasho badan ma leh ehlu sharku, kumana waantoobaan taariikhda iyo marageeda. Hargeysa markaan soo galay, kormeerkii ayaan hore ka bilaabay. Waa naxay markaan arkay xaddiga hablaha uurka leh ee la qalay, inkastoo aanan weli gaadhin sida Jabuuti dhashii loogu joojiyey inanta marka saddex jeer la qalo. Waxaan waraystay hooyo ilmaha lagu qalay. Waxay ii sheegtay in argagax lagu beeray oo lagu yidhi, waad isku dhimanaysaa haddii aan deg deg lagu qalin. Hooyooyinka aan arkay ee la qalay raalli kama ahayn in la qalo, waxaase lagu qasbay cadaadis maskaxeed. Qaarkood ayaa la siiyey kiniin iyo irbad ka foolisa iyagoon sidkoodii go'in oo aanan helin fooshii caadiga ahayd. Hooyada uurka leh waa ka xaaraan in laga nixiyo xaaladda ay foosha hayso. Waa argagaxisnimo in laga nixiyaay, ha waa axmaqnimo. Waxa ugu weyn ee dhakhaatiirtu doonayaani waa lacag. Haddii aan la xakamayn, maalin aan fogayn waxay ummadda Soomaaliyeed ay cidhibtirayaan tarantooda, hooyada Soomaaliyeedna waxay ka dhigayaan xanuun la nool. Waxaan raadiyey in ay jirto lacag ay hay'ada siiso. Waxaan soo ogaaday inuu jiro mashruuc yar oo bixiya $500, muuse ahayn mid weyn. Ha yeeshee hooyo kastoo ay qalaan waxay ka helaan 500, halka Jabuuti ay ka qaataan 50,000 oo faran. Hooyada sida caadigaa u dhashana lacag uguma jirto. Markaa waxay ku dadaalaan in ay ilmo kasta oo hooyadii calooshii mindi intay ku dooxaan ay kala soo baxaan, waxay ku helayaan $500. Naxariistii halkay ka martay talow?
Mid kastaa markaa wuxuu dhistay fooq shan dabaq ah oo cad. Hooyo kastaayna waxay la dhiban tahay mindida ay ku dhufteen. Imise hooye ayaa intay culays qaadeen ay calooshii furantay? Imise hooye ayaa ka bixi waayay dhabar xanuun irbadii dhabarka lagaga muday darteed? Imise hooye ayay mididaasi dhaawacday niyaddii ay ku qaadi lahayd ilmo kale? Hooye aan waraysta ayaa waxay ii sheegtay in ay isticmaalaan ereyo beerqaad ah oo xataa sabab u noqon kara in ay qoysas badani dumo. Waxay ku yidhaahdaa, "Ninkan ku qabaaya dankaama laha, haddii uu dankaa leeyahay wuu ku dul joogi lahaa." Markaas bay dumarku marooro dilaacaan oo ay qalbi jabaan. Waxaa runahay in raggu dayacay mas-uuliyaddoodii, laakiin adeegsiga dhakhtarada ee cudurkaasi waa jariimad bini'aanimo iyo burbur qof xaalad adag ku jira oo wajahaya xanuunkii foosha u baahan in culayska loo siqro oo ka gadaal si kale loo meereeyo. Xaaskayga ayaa ila soo hadashay deg deg inaan New York kugu soo duulayo ayay i ballan qaaday. Ururka ayaa iga codsaday in aan Garowe ku daro kormeerka, waanse ka diiday oo waxaan u sheegay in aan wakhti u hayn. Beesh ayaa ila ballamay oo yidhi caawa 12-ka saacadda London, oo xaggayga noqonaysa ilaa 2da habeennimo, in aan soo galo khadka si uu xog ii siiyo. Waan ka aqbalay. Anigoo fadhiga bun ku cabbeeya oo isticmaalaya internetka ayuu Ben Salomon in aan koro bisha soo socota darajada 23aad, haddii kale ururku uu wax iska weydiinaya daacadnimada iyo hawshiisa. Waxaan u sharaxay sida ilaa hadda aanan diyaarka ugu hayn inaan qaato darajadaas, in la igu qasbaana ay ka soo horjeedo mabaadi'da ururka. Ben ayaa si cad iigu sheegay in aanu ururku lahayn qiyam uu ilaaliyo ee qofkii ka hor yimaada amarada uu mutaysan doono ciqaab. Waxa kale oo Been carabka uu ku dhuftay in tuugga Doon uu rumoobayo haddii aanan aqbalin dalabkooda. Waxa aan isidhi uguma talagelin in hadalkaasuu sheego ee afka ayaa ka xaday. Waxaan dareemay in ururku uu ugu dheganugul yahay tuunkii Doon ee uu maalintii Muqdisho igu lahaa waxaa tahay basaas. Been waan u carab lalaadiye oo waxaan ku beerlaxawsaday in wakhti aan ku fikro la isiiyo, waanu iga aqbalay. Waxaan doonayaa in aan wakhtiga ka faa'iidaysto si aan u helo xogta xasaasiga ah ee Beej caawa ii furi doono. Waxaa markii u horraysay niyaddayda ku soo dhacday in aan ururka ka baxsado oo naftayda badbaadsado. Waxaase ii caddayn jidka aan ku baxsan doono iyo jihaad aan u baxsan doono. Habeenkaa waxaan ku wareeray tallaabadii la gudban aan qaadi karo noloshayda. Anigoo isku buuqsan oo xoog u fikiraya ayay gaadhay saacaddii aan Beej ballansanayn. Beej farriin ayuu ii soo diray oo iga codsanayo in hal saac aan sugo oo uu galay shir aan caadi ahayn oo lagu gorfaynayo xaalad soo korodhay. Ballantii way ku fiicnaayeene, maxaa isbedelay ayaan isidhi. Cabsi ayaan dareemay. Waxaan u qaatay in arrinteeda laga wada hadlayo. Tala igu caddaatay, ma baxsataa ayay naftu igu leedahay. Haddana codkii aan maqli jiray ayaa isagoo ii dhow si xoog ah iigu dhawaaqaya, "Adkayso, aad xoog badan ogaatide." Waxaan noqday qof ay ciyaaro tushiisa ka socdaan. Waa qayliye oo ku qayliyey, "Kumaa tahay? Maxaad iga rabtaa? Maxaad sidan iigu dooratay?" Cid ii jawaabaysa ma arko, ma maqlo, iimana muuqdaan. Baadhitaan kooban ayaan galay si aan wax uga ogaado gacmaha igu shaqaysanaya. Dunida waxa aan ka war helay in ay jiraan dad awoodo qarsoon la siiyey, qaar ku helay hannaan togan iyo qaar ku hantay hannaan taban. Kuwa dambe naar ayay ka dab qaataan oo jin ayay weli ka dhigteen, halka qolada hore ay nuur ku socdaan oo ay yihiin awliyaa uraxmaan. Kuwa cilmiga yar ayaa ku dhex dawaqa labada kooxood. Wakhtigan labada kooxoodba si qarsoon ayay u shaqeeyaan. Kuwa qareenka la hadlaaya waa ehlu sharka, kuwa qalbiga la hadlayna waa ehlu xaqa. Dagaalna wuu ka dhexeeyaa labada kooxood. Anigoo akhrinaya buugga la idhaahdo Cadceedda Galbeed ee uu qoray Muxyidiin Ibnu Carabi oo ahaa suufi weyn oo degganaa Undulus, markii dambena Shaam u soo cilmi doontay. Buuggu wuxuu xambaarsan yahay sirta aan raadinayay qayb ka mid ah, waa qaybta nuurkee. Bog xiise leh ayaa maraya. Ibnu Carabi waxa uu ka doodayaa siday wax u qiyaasi karaan iyagoon garanayn. Iyagu qalbiga ayay xukunka ka gaadhi doonaan oo Rabbi ayaa ka ilhaaminaya. Anoo macaansanaya ayuu Beej la soo hadlay. Waxaan jeclaystay inuu hal saac oo kale maqnaan lahaa. Beej waxa uu igu bilaabay inuu iga raaligeliyo saacaddaas oo uu dib u dhacay. Waxaan weydiiyey waxa soo cusboonaaday. Jawaab aan ka yaabay ayuu i siiyey. Waxa uu yidhi, waxaa ururka laga xaday fayras ahaa hanti si weyn loo ilaalin jiray, waxaana ka baqaynaa inuu gacan khaldan ku dhaco. Waana ku dhacay, lamana hubo si loo adeegsan. Beej waa uu beddelay hadalkii oo wuxuu ii bilaabay inuu iga warramo mowduuc kale oo uu xiisaynayey, anna aan xiisaynayey. Waxa uu yidhi, dunidu waxay ku shaqaysaa waa tamar. Waxaan ku dadaalnay in aannu dunida ku badinno tamar taban si sharku uu u shaqeeyo oo uu awood iyo gacansare u yeesho. Halka aad joogtay Geeska Afrika waxaa ka soo baxaya awood tamareed oo togan oo khalkhal ku haysa awoodda sharku lahaa. Waxaan ku idhi, ifaansii tamartaasi iyo sida ay u shaqayso. Beej waxa uu qabaa in Geeska Afrika ay ka socoto digri badan oo awooddiisu sarrayso oo beddelaya jihada caalamka. Digriga maxaad ka wadaa ayaa sii weydiiyey. Inuu ii sheego mase jeclaysan inuu ka sii hadlo oo waxa uu igu yidhi, waan seexanayaa, waa inoo mar kale. Khadka ayuu deg deg uga baxay.
Waxay ka baqayaan salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, istikfaarta, tasbiixda, taxmiidka ay dadku wadaan.
Waxaan idhi, talow dadku may kasii badiyaan xaddiga ay akhrinayaan maalintii? Waxa kale oon ogaaday in tasbiixdu ay awoodda jirta ay awood ku darto. Qaran waa lagu awoodayn karaa tasbiixda oo la badiyo. Kelmadda lagu hadlaayo waa awood. Sixirka ay awoodda u yaqaanaani waa kelmado lagu dhawaaqo. Aakhirka hubka dunidu ku dagaalami doontaayna waa awoodda kelmadaha. Waxaa kaloo ay ku farxaan in ay ummadda muslimiinta ah kala dagaalameen saddex awoodood: waa salliga, bisinka iyo ducada. Qolo waxaa soo baxday odhanaysa, yaa salligan rasuulka sallallahu caleyhi wasalam aan kor loo qaadin? Mar kasta oo salliga kor loo qaado, cid kasta oo maqlaysa waxaa waajib ku ah in ay ku sallido. Taasina waxay badinaysaa salliga oo ay ku jirto barako, awood iyo siro badan oo Alle uun yaqaan. Awoodda labaadi waa bisinka. Awooddaasna waa lagala dagaalamay ummadda. Wax kastoo la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa bisinka. Dadkana awoodda bisinku way aaminsan yihiin oo yaqaanaan. Maantase waa lagala dagaalamay oo hoos ha loo dhigo ayaa soo baxday. Maaha masale cilmi ah waxa aan ka doodayaay, waase in quluubtii lagu yareeyey awooddii bisinka. Ducada oo ahayd awood kale ayaa la bilaabay in la yidhaahdo nin walba gaarkiisa u ducaysto. Waa awood kale oo lala dagaalamay. Ilaahay baa awood oo dhan leh. Ilaahay ayaa awoodaha noo geliya asmaadiisa, digrigiisa, ducayda, bisinka iyo salliga. Taas baa ah fadliga Rabbi ku galaday addoomihiisa mu'miniinta. Ben Salomon ayaa ii soo diray wakhti go'an oo layga rabo in aan go'aan qaato. Wuxuu ii soo qoray 11.11, waa inaad isku diyaariso South Hall, London. Waxaa iga xiga bil iyo 13 cisho. 11 waa tirada sixirka ee ay aaminsan yihiin. Waxaa qalbigayga ku soo dhacday in aan ka sii tashado oo aanan weligay qoortayda dhigin meesha la igu tashaday. Waxaan ka fikiray sidii aan lacag badan oo ii taal baana xisaab iiga furnayd aan ku heli lahaa. Khidad ayaa igu soo dhacday markiiba, waanan u bogay inaan New York tego oo aan halkaas kala baxo lacagta, xaaskaygana aan u soo raro dhulka Soomaalida. Waxaan isku qanciyey in fikraddaasi shaqaynayso, waanan ku calool adaygay in aan ku dhaqaaqo. Waxaan u soo xarka xidhay in aan New York u baxo. Safarkayga waxaa hadheeyey cabsi, werwer iyo naxdin. Ma hubo waxa aan mudan doono. Waxaasan u dhaqaaqay khamaar. Si lama filaan ah ayaan uga degay New York. Filaan ah ayaan uga degay New York si aan u yaabgeliyo xaaskayga oo aanan ku wargelin in aan soo baxayo. Xaafaddii markaan tegey, nasiib xumo waan ka waayay oo way ka sii guurtay. Cabbaar ayaan fikiray waxaan sameeyo. Mar waxaan is idhaahdaa ku raadi GPS telefoonkeeda oo ii furnaa, maadaama aan ninkeeda ahay. Mar kale waxaan is idhi, ma wacdaa oo ma weydiisaa halkay u guurtay? Waxaan go'aan ku gaadhay inaan GPS-ka ku raadiyo. Wuxuu ii sheegay in Manhattan ay joogto, waa goobta ay ka shaqayso. Waan la hadlay, si weyn ayay igu faraxday inaan New York joogo. Waxay ku tidhi, "Maxaad iigu soo sheegi weyday? Sow kumaa soo dhoweeyeen?" Waxaan u sheegay in aan rabay inaan kadis kaga dhigo farxadda imaatinkayga gurigiisa ay ka sii guurtay. Waxay tidhi, "Guri ka wacan ayaan inooga helay meel kale." Halkaas ayaan u wareegay. Adreeskii ayay ii sheegtay oo waxay igu tidhi, "Waa kugu soo gaadhayaa, halkaa ha ku geeyo tagsigu." Gurigii ayaan ka hortegey, iyana way iga habsaantay. Dantu waxay badday inaan kaabadda hor fadhiisto. Dhaqanka reer galbeedkana qofka cusub cabsi ayay ka qabaan. Cid booliska wargelisayba. Laba askari ayaa iigu timid halkii. Waxay i weydiiyeen, "Maxaad qabanaysaa? Waa lagaa shekiyey oo jaarka ayaana soo wargeliyey." Waxaan u sheegay inaan xaaskayga u imid. Waxay idhaahdeen, "Maxaad gudaha u geli weyday?" Waxaan u sheegay in aan furihii haysan oo aan sugayo. Waxay ku idhaahdeen, "Waanu ku xidhaynaa ee na soo raac." Anigoo doodaya ayay nasiib wanaag xaaskaygii timid. Way la hadashay oo eedhigeedii ayay tustay. Sidaa ayay nooga tegeen. Neef qabow ayaan dareemay. Waxaan guddoonsiiyey hadiyado aan u waday oo aan dalkii uga soo iibiyey. Waxay aad ugu faraxday dharka hidihiiyo dhaqanka. Deeto 2 toddobaad ayaa tegey. Wakhtigii la i qabtayna waa uu sii durqayaa. Niyadda waxaan ku hayaa in aan ka tabaabusho meesha. Lacagtana waxaan doonayaa inaan la baxo maalmaha u dambaysa ee aan dhoofayo. Haddana waxaa igu soo dhacay in la iga shakiyo haddii aan xilligaa dambe la baxo lacagta xaddigaa leeg. Markaas waxaan goostay in aan hadda la soo baxo lacagta ii taala, marka laga reebo in yar oo aan sharciga baanka ii oggolayn in aan ka saaro. Intaas shandad maasax sii qaatay, gaadhigii xaaskana kaxaystay, ayaan subaxii ku kalahay bangigii. Lacagtii ayaan codsaday in aan kala baxo. Waxaa la ii geeyey maamulkii waaxda. Cabaar ayaa la i waraystay, "Maxaad lacagta nooga wada saaraysaa? Ma waxaad ku qancin adeegyada aanu bixinno?" Waxaan u sheegay in maalgashi gelinayo oo aan lacagta u baahanahay. Wuu soo ansixiyey, waana la soo baxay lacagtii. Markaan gurigii imid, lacagta waxaan dhig sariirta hoosteeda si aan uga qariyo xaaskayga oo aanay u arag. Fariin ayuu Beejii soo diray uu sheegayo inuu ka warhayo inaan New York joogo, dhanka kalena uu igu farayo in lagu celiyey nation oo aanan horey u buuxin shuruudihiisa. Sidaasi ay tahay go'aan ay isla qaateen madaxda ururka. Waxaan dareemay in ay bilaabeen qorshe ay daminka igu soo gelinayaan. Marka horena waa ka taxadirnaa. Habeennimadii ayaan tegey meelaha buugta qadiimiga lagu iibiyo. Waxaan ka soo helay buug xiiso badan oo ku duugan yihiin waxyaabaha uu maro qofka darajada 23aad qaadanaya. Buugga Babylon Codes ayaa si fiican u sharaxaya Cilmiga sixirka oo waxaa la xidhiidha dunida qarsoon ee ay ku shaqeeyaan walaalaha madow ee ururka Dark Marow ka tirsan yahay iyo kuwo la haya howlo kale. Meeshii ugu horraysay ee sixirku ka soo bilaabmay waxay ahayd Baabil. Waa meesha ay yimaadeen labadii malag ee Haaruut iyo Maaruut. Waxyaabaha cajabta badan ee buugga ku jirta waxaa ka mid ahaa qofka darajada sixirka qaadanaya waxaa madaxiisa ka baxaya nuur cad, iyadoo ay dhegihiisa soo galayaan qiiq madow. Nuurka madaxa ka baxaya waa iimaanka, qiiqa madowna waa mugdiga iyo iimaan la'aantii. Markaad sii akhrido, wuxuu hanaanka ay kuu sheegayaa in loo yaqaano initiation. Markaas waargaga kale igu sii dhacay. Habeenkaas waxaan jeclaystay inaan iskaga baxo magaalada intaanu waagu baryin. Subaxdii ayaan xawaalada Soomaalida lacago badan ku soo dirsaday oo aan iskaga soo hormariyey. Duhurkii markaan soo noqday ayaa xaaskayga igu bishaaraysay inay ilmo caloosha igu sido. Waan ku farxay inaan aabbo noqonayo, waxaanse ka naxay inaan ilmahayga arki doonin wejiga noloshayda u qarsoon oo aan ii saamaxayn awgeed. Aniguse mustaqbalka nolosheeda burburinaya ayaan ka murugooday. Markaas ayay Ilani tif ku tiri dhamankayga. Waxay igu tiri, "Miyaanad ku faraxsanayn uurka?" Waxaan ku idhi, "Waan ku farxad ooyey," aniga dareenkaygana been ka sheegaya. Waan la qoslayaa. Iyana waxaa yadadiilo wanaagsan gelisay inay hooyo noqonayso. Habeenkii ayaan suuqa u baxay, iyadna ballan ayay lahayd oo imay raacin. Waxaan u soo iibiyey dahab aan doonayay in aan uga dhigo hadiyad kadis ah oo ay ku faraxdo, maadaama ay uuri qaaday. Guriga hore ayaan u yimid, waxaanse doonay inaan hadiyadda ku qariyo meel kabadhka ka mid ah si aan hadhow ugu xidho qoorta iyadoo muraayadda hortaagan. Kabadhkii markaan sa u furay ayaan maryaha hoostooda kor u qaaday si aan u geliyo. Fargal ayaan ku arkay. Naxdin baan qaaday oo wadnaha ayaa i gariiray. Waxaan ku arkay fargal ay gaar u leeyihiin ururka Dark Marow oo ay ku sawiran tahay mas iyo dhuux. Waan baqay oo waxaan ka shakiyey inaan ku jiro guri abeeso. Waxaan isweydiiyey, ma ururka ay ka tirsan tahay? Haddana waxaan ogahay in aan ururka dumar loo oggolayn. Haddaba sidee bay fargalkan $2,000 ururka dhexdiisa laga siiyaay ku soo galay gacanteeda? Mise sifo kale ayuu ku soo galay iyadoo aqoon uma lahan, sida hablaha Soomaalida ee isha isqabta sawirada arooskooda iyagoon garanayn micnaha waxa ay samaynayaan? Ma haysto cid ii xaqiijisa malahayga iyo shakigayga. Waxaanse goostay inaan berri ka dhoofo. Khad toos ah ayaan raadiyey New York ilaa Addis Ababa, waanse waayey. Waxaan helay duulimaad John F Kennedy ilaa Atlanta. Kii baan goostay. Waxaanse cabsi ka qabaa in transitka Sweden ay ururka jaanis igu helaan. Habeenkii markay timid hadyadii oo aan jeebka ku haysto ayaan horgeeyey muraayadda kabadhka. Waan ammaanay, deeta qoorta ayaan silsilad qurux badan ugu qabtay. Way ku faraxday si xaddaafa, waxaana ii sheegtay inay jeceshahay oo ay hadyaddana ka heshay. Habeenkii farxad weyn ayaan wada qaadan. Subaxii markay shaqo tegtay ayaan waraaq qoraal ah u qoray. Sariirta ayaan u dul saaray, lacag badanna waan u agdhigay, waanan ka soo dhoofay. Warqadda waxaan u qoray sida tan: "Waxaa laga yaabaa inaan mar dambe indhahaaga arag. Nasiib aanan u yeelin in aan dunida ku soo dhoweeyo ilmaha aan aabbaha u noqonayo. Waxaan ku noolahay nolol adag oo aan ii saamaxayn in aan xorriyad kula noolaado. Go'aankaan qaatay maaha waxaan xukumayo, waa mid ka baxsan awoodahayga. Waxaan la cararayaa naftayda, waxaanan kala cararayaa cadaawad. Markaad fariintan hesho, waxaan kaa codsanayaa in aad beddesho adreeskaaga, teleefanadaada iyo wax kasta oo lagu soo raaci karo, waayo waxaan yeelan doonaa cadow ku soo raadsan doona. Si aad u badbaaddo oo aad ilmaheenna u badbaadiso, waa in aad ka guurtaa New York. Haddii maalin ii laaban tahay, way dhici doontaa inaynu dib isku aragno. Waan ku jeclahay, laakiin duruuf baa igu qasbaysa in aan fogaado. Ballan baan kaa qaaday ahayd in aan kaa dheeraan doonin. Waxaan kuu qirayaa in aan fulin kari waayey ballantii aan kaa qaaday. Cadceeddu way soo baxaysaa mar labaad. Cis iyo sharaf ku noolow oo guulayso labada daaroodba." Hawada New York markaan dul marayo ee aan magaalada hoos u soo eego ayaan dareemay caloolyow iyo murugo. Waxaan ka xumaaday inay noloshii oggolaan weyday inaan ku xasilo. Waxaan galay safar nololeed oo cusub oo aanan garanayn meel uu ka dhammaan doono. Anigoo walaalowga ku jira ayay diyaaraddii soo cagadhigatay Arlanda, Sweden, oo aanu saacado kooban ku ahaan doono transit. Markaas ayay cabsidii ururku igu soo xaadirtay, waayo waxaan joogaa carro Yurub oo meel kasta oo aad fadh dhigto ay ka soo gaadhayaan. Waxaan bilaabay inaan akhristo Aayatal Kursi. Waan ku celceliyey ilaa aan ka soo duulaya xero diyaaradka Atlanta. Nasiib wanaag, waan ka soo badbaaday cabsi kasta oo Sweden aan ka dareemay. Habeennimo ayaan ka soo degnay madaarka Bole International Airport. Hotel ayaan la geeyey. Qofkii soo dhoweeyey ayaa igu yidhi, "Ku soo dhowow nolosha xaqa ah." Waxaan ismoosiiyey in aanan maqlay kelmad kale. Waxaan ku idhi, "Maxaa tiri? Bal ku celi." Waxa igu yidhi, "Ku soo dhowow nolosha xaqa ah." Wuxuu raaciyey, "Mugdigii waa kaa dhammaaday ee ku soo dhowow nuurka." Cajab! Kooxna waan ka soo baxsaday, kooxna waan u baxsaday. Hore ayaan u dhaafay. Waxaan dareemay in wareeg kale halkan iiga bilaamayo. Kooxdani bilow ma kuwii aadkiisa ku odhan jiraybaa? Kooxdani ma kuwii adkiisa ku odhan jiraybaa ee kugu shaqaysan jiray? Waxaan jeclaa inaan kuwa ogaado. Markaan alaabtii qolka dhigay ayaan ku noqday ninkii si aan u waraysto. Markaan albaabkii soo istaagay ayaa ninkii waayey.
Qoladii kale ee dadka soo dhoweynaysa ayaan weydiiyey, mee ninkii casaa ee Soomaaliga u eekaa ee halkan igu soo dhoweeyey? Waxay ii sheegeen in nin si faas leh aanu ka shaqayn hoteelka. Hareeraha ayaan eegay, waddadii ayaan labada dhinac u cararay bal inaan arko inuu jidka sii socdo. Waxba ma arag, jawigii ayaa igu xumaaday. Waxaan isweydiiyey, maxaa nolosha lagugu imtixaamayaa? Maxaa noloshaada cidhiidhigan geliyey? Huteelkii ayaan iskaga noqday anigoo sidii qof waalin isla hadlaya. Kelmad baa si weyn iigu soo noqnoqotay oo maskaxdayda ka bixi weyday: "Ku soo dhowow nuurka." Waxaan ka dhex dareemay rajo hor leh. Waxaan ku degay, sidii baan ku soo dhoofay 9-kii aruurnimo. Saacad kadib ayaan furay telefonkii. Waxay soo gashay farriin ka timid Beej oo hanjabaad ahayd: "Waan ognahay inaad Hargeysa tegtay oo aad ballantii ka baxday. We will chase you, capture you and hunt you down." Waan ku caydhsanaynaa, waanu ku qabanaynaa, waanan ku ugaadhsanaynaa. Markaas waxaan noqday nin la baacsanayo. Deg deg ayaan u booqday guryihii aan ku shaqayn jiray oo aan doonayo inaan ka soo qaato dukumentiyo iga yaalay. Masalaha ayaan ku soo horreeyey gurigii. Markaan is idhi fur, ayuu ii shaqayn waayey furihii. Waxaa la beddelay daakhiligii. Waxaan la hadlay ninkii iga kireeyey. Luuqadda igula hadlay ayaan gartay inuu ururkii soo dhex marayo gamco kale oo aan khatar ku suganahay. Simikaadhkii ayaan ka tuuray telefonkii, waan soo dhaqaajiyey. Markaan meel dhexe maraya ayaan moobilkiina daaqadda ka tuuray. Gaadhigii ayaan macdaar dhigay, gaadhi kale ayaan ingeedh ahaan u kiraystay. Gaadhigii ayaan ku soo baxsaday. Markuu magaalada iga saaray awgeeye tuulada saddexaad ayaan ku idhi, "Halkan aanu hilib ka cunno." Waan degay, huteelkii ayaan fadhiisiinay. Kaadi ayaa haysay intaan ku idhi ayaan xagga suuliga oo meel dambe ku yaalla u kacay. Waan dhaqaajiyey anigoo hareeraha iska ilaalinaya oo baala daymoonaya, tallaabadana hoosta ka xadaya. Waqooyi iyo xeeb ayaan afka saaray si aan badda xeeligeeda u raaco oo aan ka gaadhayo meel aan la iga soo gaadhayn. Guban markaan ku dhaadhacayo ayaan arkay biyo durdur ah oo beer ka soo rogmanaya. Waan cabbay, ku maydhay. Anigoo biyaha agtoodana ku nastay ayaa laba nin iigu yimaadeen. Waan iswaraysannay. Markaan doonay in aan dhaqaajiyo ayay igu tuureen hadal: "Waar hadda waxaa lala soo diray in aan ku sii gelbinno, maad aaminta?" Ayaan isidhi. Waxbaa igu leh aamin. Cashirkii ugu horreeyey ee aan ururka ka bartayna waxa uu dhigayaa inaanan cidna aaminin noloshayda. Raalli ahaada ayaan ku tuuray, waan iska dhaqaajiyey. Markaan in door socdo, gadaal ayaan eegaa si aan u hubiyo in la iraad gurayo oo la idaba socdo iyo in kale. Anigoo dhaqaaqjoosigaa ku jira oo weliba markaan xagga dambe iska eeg ayaa sheedda ka arkay buur soo qurux badan oo aan buuraha kale la mid ahayn. Waxaan niyeystay inaan ku nasto buurtaas oonaan caawo seexdo hadday ii suurto gasho. Markaan buurta ku soo dhowaaday ayaa meel aan ka filanayn ayay saddex nin igaga soo baxeen. Waan ku naxay. Markay arkeen in aan naxsanahay ayuu nin dhar cad ku labisan oo ay haybad ka muuqato igu yidhi, "Waa lagu nabadgeliyey ee ha cabsan." Intaan hadalka ka celin ayuu raacsaday, "Xogtii aan kuu dirsannay sideedii ayaad u keentay." Waxaan ku idhi, "Oodyaad ahayd adigu?" Waxa uu igu jawaabay isagoo dhoolla caddaynaya, "Waxaan ahay qofkii ku odhan jiray adkayso aad wax badan ogaatide."